Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dib u Dhiska iyo Guryeynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf, ayaa maanta kulan wadatashi ay la yeeshay dalada Shureeka oo ay ku mideysan yihiin shirkadaha dhismaha dalka. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga u dhexeeya wasaaradda iyo dalladda si loo horumariyo kaabayaasha dalka iyo magaalooyinka, loona abuuro hanaan wada shaqeyn oo waxtar leh oo kor u qaadaya kobaca iyo nidaaminta qaybta dhismaha. Guddoomiyaha guud ee boorka dalladda Shureeka, Mudane Cabdirasaaq Cali Warsame, ayaa kulanka sharaxay doorka iyo muhiimadda ay dalladdu ku leedahay horumarinta dhismaha iyo kaabayaasha dalka, isagoo wasaaradda ka dalbaday wada shaqeyn joogta.
Magaalooyinka dowladaha xubnaha ka ah ama maamulada xubnaha ka ah dowladda dhexe, meel kaste waxaa ka socda projectyaal waaweyn runtii. Hadaad maanta Puntland tagtid, meesha ugu horreysa tegaysid waa xaafadaha waaweyn ee gurya sameeya Amal iyo wey waa memberska Sareekay ka mid yihiin. Haddaad Jubbaland tagtid, shirkadii ugu waaweynaa waa kuwa baallahaaga fadhiya. South West sidoo kale, Muqdisho shirkadii ugu waaweynaa oo hadday noqon lahayd jidad, hadday noqon lahayd deegaan, apartment iyo saradhaa dheer, shirkadii dhisaya waa shirkadaha baallahaaga fadhiya wey. Docolaa ka mid a, Kulmiyayaal, maxaa la yidhahdaa, Dahabshiil oo hadda sarta ugu dheer magaalada hogaaminaysa. Waa isku masayraynaa. Safaari baa tii soo bilowday dee Muqdisho Stars dhistay. Dahabshiila hadda naga kor martay, kuwii ka kor maran lahaana waa soo wadnaa dee, shirkadahana soo wada. Buruja ka mid a shirkadaha meesha wax ka fadhiya maanta runtii oo ayaguna shaqo badan qabtay. Jidadka magaaladoo dhan saddexda kambani ugu horeysa waxay ka mid yihiin dalladay ka mid yihiin. Marka dalladdu dallad ballaaran waaye, waana dallad u furan ummadda waxaan ka shaqaysa oo dhan. Dallad dhowr iyo tobanka kambani hadda kula fadhiya keliya ku eg maaha. Iridka qof kasta u furan yahay, ciduu ka xiraya ma jirto. Si gacmo furan oo qalbi furan aan lagu soo dhaweynaya. Waana danaynaynaa inaan members fara badan helno. Waxaan rajaynaynaa 2026 intuusan naga dhammaan in dalladan xubnaheeda ay intaan kusoo toban jawaabaan insha Allah, oo inta naga maqan oo dhan ay yimaadaan. Waa dallad dalku ka faa'iidaayo, da'yartu ka faa'iidi doonto, aqoontu ka faa'iidi doonto, maaliyaddu ka faa'iidi doonto, sababtoo ah dalladan waxyaalaha curadka hadda wax ka bilowday waa researchka iyo riboorada hortaada yaallaa ka mida, oo runtii ah inaan assumptions wax lagu dhisine wax lagu dhiso xog sax in wax lagu dhiso. Xogtaas hay'ado waaweyn aan partner kalana noqonnay oo wasaaraddaada ugu horreyso. Sidoo kale hay'ado caalami ah ayaan ayagana members ka soo dhignay, jaamacadaha ugu waaweyn waddankan members ka soo dhignay, shirarka adduunka ugu waaweyn baan tagnaa si aan aqoon uga soo dheeganno oo noga soo maaragtay keensano bannaanka.
Inta uu socday kulanka, labada dhinac ayaa isdhaafsaday aragtiyo wax ku ool ah, iyadoo xubnaha Shureeka ay soo bandhigeen waxqabadkooda iyo kaalintooda ku aadan kobcinta magaalooyinka iyo horumarinta dhismaha. Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dib u Dhiska iyo Guryeynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf, ayaa sheegay in dhowaan la daahfuri doono mashaariic wadooyin muhiim u ah isku socodka iyo kaabayaasha dalka, kuwaasoo hadda maraya heer gabagaba ah. Wasiirku wuxuu sidoo kale carabka uu ku adkeeyey muhiimadda iskaashi joogta ah si loo gaaro horumar waara iyo kaabayaal tayo leh.
Saad ka warqabtaan, Wasaaradda Howlaha Guud, Guryeynta iyo Dib u Dhiska waxa ay ka wakiil tahay ama shaqadeeda ay tahay waa waddooyinka, horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha guryo tayo leh, isla markaana qiiban jaban oo ay dadku awoodi karaan. Runtii shaqada aan hayno iyo shaqada aad haysaan waa labadii iskaabi lahaa ama wada shaqayn lahaa si dalkan iyo dadkan loo horumariyo, dhaqaalihiisa kor loo qaado, inuu helo maalgashi dibadeed oo laysku halayn karo. Annaga wasaaraddeenna waxaan wadnaa shaqooyin tiro badan oo ay qayb ka tahay horumarinta ama dhismaha jidadka, mashaariico fara badan oo ay naga kaabaan Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Afrika ayaa wasaaraddeena ka shaqeeya oo runtii gacanta ku hayaan. Mashaariicda aan gacanta ku hayna waxaa ka mid ah dhismaha in ka badan 377 kilomitir oo waddooyin ah oo runtii aan ka wadno dowlad goboleedyada dalka, oo ah mashruuca uu Bangiga Afrika naga taageero. Waxaa ka mid ah waddada Dhuusamareeb Qaradhi oo hadda dhismaheedii aan dhowaan soo dhagax dhignay. Waxaa ka mid ah waddada Xarfo Gaalkacyo oo ayadan aan rajeynayna dhowaan shaqadii dhismaha inay bilaabato. Waxaan sidoo kale dhowaan bilaabi doonaa dhismaha waddada Beledweyn Kalabeer. Sidoo kale waxaa ku jirto Gaalkacyo oo Ceelguula oo ayadana qayb ka ah. Waa mashaariicda Bangiga Afrika uu runtii nagala shaqeeyo. Sidoo kale waxaan wadnaa daraasadda iyo nashqadeynta waddooyinka istiraatiijiga ah ee nagu xira runtii dowladaha dariska nala ah ama dowlad goboleed dowladaha dariska nala ah Soomaaliya. Waxay gaarayaan ilaa 1600 oo kilomitir oo iskugu jira feasibility design iyo dhowaan inaan bilaawno dhismaha waddooyinkii ugu horreeyey oo lasoo dhammaystiray nashqadeyntiisii. Waxaa ka mid ah waddada Somaliland ka tirsan oo runtii 90 kilomitir gaaraysa. Waxaan is leenahay shaqooyinkan waxay fududeyn doonaan in dalkan uu kor u kaco isku xirkiisa min gobol ilaa degmo.
Maxamed Cusmaan Cali Maxamed Kalfa, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.